Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Oodweyne Media oo aalaaba uga barateen warar dhexdhexaada, islamarkaasina xaqiiqda ku qotoma. Haddaba waxaanu idiin haynaa war ka soo kordhay kaambeynkii doorashada dalkaasi Maraykanka oo baryahanba iyadoo adduunyadu aada ula socotay. Kaambeynkan oo u dhexeeyey xusbiga Dimuqraadiga gudihiisa oo ah xusbiga mucaaradka ah, islamarkaasina ay ku hirdamayeen murashaxiin aada u badan, islamarkaana uu mid waliba meel ku hadhay, ayaa maanta waxaa isaguna gebi ahaanba ka hadhay murashax markiisii hore loo saadaalinayay inuu noqon doono kan qura ee xusbiga ku mateli doona doorasho doonta 5ta Noofembar ee sanadkan. Murashaxan oo la yidhaahdo Bernie Sanders ayaa isagu gebi ahaanba sheegay inuu tanaasulay markii uu arkay in markaasi laga dheereeyey oo uu doorashadii ugu dambeysay dhanka gobolada ee xusbiga dhexdiisa uu ku garaacay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii madaxweyne Barack Obama oo la yidhaahdo Joe Biden. Haddaba Joe Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii madaxweyne Barack Obama ayaa imika noqday, inkastoon markii hore la filaynin, murashaxa khaaska ah ee ku mateli doono xusbiga Dimuqraadiga doorashada soo socotay 5ta Noofembar ee sanadka 2020. Dhanka kalena waxaa la sheegaya in arrintan uga kala dab qaadeen rag badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii wakhtigaasi uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka oo ah Barack Obama iyo Senator Edwards. Inkasta oo uu Joe Biden ay ku dhaliilayaan dadka siyaasadda oo darasaa inuu yahay nin uu ku dhacay xanuunka brainwash, islamarkaasina uu ku bilaabmay dhinaca xanuunka loo yaqaano ilowshaha oo ku dhaca dadka waaweyn, islamarkaasina ka qaada xasuusta, iyo haddana waxa uu yahay nin aan la dhaayeersan karin, islamarkaana waa ninka sida ba'an ay uga baqayeen xisbiga Jamhuuriyiinta amaba Republicanka. Madaxweyne Trump ayaa isagu mar walba u xusul duubayay inuu meesha ka saaro inuu noqdo murashaxa saxda ah ee xisbiga Dimuqraadiga ee la tartami doona Joe Biden. Taa beddelkeedana waxa uu door bidayey inuu markaasi la tartamo ninka asalkiisu ka soo jeeda Israa'iil ee hadda tanaasulay ee Bernie Sanders. Suxufi Siyoore ee wararka Oodweyne Media, Hargeysa.